Waa dil kas ah, bareera, ku talagala, qoryo isku qabteene ninka kale xabad ma ridina. Sababtoo xabadda u rida maxay tahay? Qorshe wuu jira. Meesha muxuu u yimid? Inuu baad ka qaato u yimid, mudane guddoomiye.
Raggaan ha tagaan, markay tagaan noo taallaa.
Waa ka carar markaan geesaa u carar.
Macalinka nin la soo wacay, wuxuu yidhi waa la dilay askarigii.
Wax qasad aan ku dila ma jirto, wax had oo doodii horena dhex mara ma jirto. May kafta in bada qoryaas baaloto si ay ku dhacda hadda ma sheekay karo.
Marxuumka adigaa dila soo ma horta?
Haa, qoryay xabadda ka dhacda. Qoryo ammaankiis waa furnaay. Waa istaagay, markaa istaagay usina macnaa waa fadhiyay, waa ila istaagay. Marka waa kaftameena, anugoo kaftameeno qoryii dhinaca iska jiiday labada qori. Hadda waa markii baalotada ay dhacda, hadda ani qoryay waa dhacay, asna qoryiis dhulkaas ku dhacay. Asi qoriis garabkaas ugu jiro, qori garabka as ugu jiro, xabadda ay ku dhacday. Asi qori waa dhulkaas ka dhacay. Ankiina markii baalotada ay dhacday waa naxay, qori dhulka iskaga dhacay. Waa sheekayseen caadiga, kafta caadiga baa.
Maxaa idin dhex maraya? Maxaa ka sheekaysayseen?
Anaa hadda ma xasuusta hadda waxaa kaftameen ilaa macnaa kafta caadiga baashaa la isku wadin.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Nuur sababta hadda kiiska markii la weydiiyey uu u faahfaahin waayey annagaa sheegayno, isaga uu sheegi waayey. Sababtuu u sheegi waayena waa caddeynaynaa. Mudane guddoomiye, sida aan xaashida kusoo caddeynaba, goobta uu falka ka dhacay waxay ahayd control laamaha amniga ay shaqada qaranka ka hayaan. Wuxuu ahaa control amniga lagu ilaalinayo, wuxuu ahaa control lagu jeekimaayo gawaarida soo gasho magaaladan Janaale. Eedeysanaha ayadoo shaqadii socoto, gaadiidkii feeshan yihiin, baaritaankii socdo ayuu yimid asoo qori wato. Wuxuu is-hortaag ku sameeyey shaqadii halkaas laga hayay, is-hortaag ku sameeyey. Wuxuu baad weydiistay baabuurtii safneed ee la baarayo, baad weydiistay. Sidaas awgeed marxuumka ayaa ka hor istaagay oo yidhi shaqada naga tag, lacagaan ka rabaa uu yidhi baabuurtaa meeshaan taagan. Eedeysanaha lacagaan ka rabaa markuu yidhi, niyow lacagna kuma hene, shaqaa meeshaan ka socotay ka tagaa la yidhi. Wuu diiday inuu tago. Eedeysanaha waxaa loo wacay saraakiisha iyo maamulkiyaa loo wacay, taleefon ahaana loogu wacay, waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi meeshaan maxaa kartaa oo shaqada maxay kaaga socon laadahay? Lacagaan ka rabaa uu yidhi, baada ka soo tagaa la yidhi, shaqada ha socotee. Eedeysanaha kama soo tagin. Xanaag uu ka xanaaqay wicitaankii la wacay madaxda ayuu u dilay marxuumkaas. Sidaas awgeed maxkamadda horteeda moo ka dhihi karaa meeshaas baadaa u tagay? Waa maya. Maxkamadda horteeda moo ka dhihi karaa control shaqo laga haayey ayaan hortaag ka sameeyey? Ma ka dhihi kariyo. Qaab ay igaga fakatay xabadda ma aqaano kuleeyahy. Mudan guddoomiye, waxaan haynaa markhaatiyaal tiro badan oo goobtaas shaqada joogtay oo eedeysanaha markii uu dilka bareerka u geysanaya marxuumka caddeynayso. Waxaan haynaa sarkaalkii la wacay eedeysanaha markii shaqaaqada uu ku sameeyey meesha oo laga yidhi checkpointiga isaga tag, sarkaalkii aan haynaa. Waxaan haynaa markhaatiyaal caddeynaysa in dil bareera uu u geystay oo xabad fakatay iyo waxba aysan ahayn. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay noo dhegaysato markhaatiyaasha noogu qoran xaashideen eedda.
Qoladii waa sii baxeen. Markii iska baxday wiilkan, markii ninkaan ammaanka u furtay, wiilkan ammaanka u furtay. Ninkaan anaa ka xira qoray ammaankiisa, wiilka dhimanaayan wiil kalaa ka xira, hadda howlgal ku maqan. Markii uu ka xir marka ninkaan isla markii ammaanka waa fur, marka waa isoo bood, anaa isu soo bood, waa ka carar. Markaan geesaa u carar, geeskii u carar. Marka wiilka marxuumka u aadaan waay. Marka wiilka marxuumkii asigaa qoray isku falo tuureen, marka geesaa la isla dhacay. Xabadda day dhaceystale kaslemaan oo xabadda waa ninkan waa ka dhacday, waa wiilkay ku dhacday.
Kadib dhaawaciis ma qaadin ninkaan?
Dhaawaciis ma qaada, anaa soo qaada dhaawaciisa.
Muxuu sameeyey kadib ninkaan?
Waa cararay.
Goobta ma sii istaagin?
Maya.
Wax caawin ah ama gargaaro u fidiyey ma jirto?
Maya.
Eedeysanaha marka si kasma u dilay mise xabadaha kama ay ahaayeen?
Taliya qoro la iskugu teenaya si kaslemaan oo taas labadooda qoray marka isku jukuynayeen, kabacdi baalotooyinka iyo wiilka inta ka qabsadeen marka.
Marxuumka xabada ma ridi?
Xabada ma ridi marxuumka.
Ninkan goobta markuu yimid muxuu weydiisanaya dadka?
Lacag baade.
Lacag baad ahuu ka rabay?
Aa.
Gaadiidkuu ka rabay Soomaaliya?
Intaa ma.
Waa mahadsantahay.
Wax ka dhexeeya oo aad og tahay ma jiro?
Ka hortooda ma ogi, isla xaaladaasaa ogahay.
Wax maanta ku talagal ah oo la dhihi karo kas waaye dilkaas si kasoo u dhacay oo adi aad og tahay ma jiro, soo maha?
Kas waay.
Waa mahadsan tahay.
Wiilkana yimid oo eeysana waxaas dhahay gaari meeshan lacaga qaada maanta.
Baabuuran lacag ka qaadana?
Oo lacag ka qaadaa, kama qaadi kartid. Waxaas dhahay marka hadda ka qaadi karin ka qaadaya. Marka meeshii isku daalaan, qor isku qabteen, way qor isku qabteen. Saacadii xabad oo baa saddex xaba ka dhacday, laba xab inta gasha waa kala baxday, xab xaban kala.
Eedeysanaha marka shaxaad muu ka rabay mise meeshaas lacag xooguu ka rabay?
Ana xoog anaa qaadaas dhahan kabacdi.
Xoogaa ku qaadana.
Haa.
Kadibna muxuu sameeyey?
Kabacdi gaarihii soo istaagay. Marka ninka oo marxuumka waxaa dhahay mar gaarigan kale anaa meeshan shaqo ku laho, anaa lacag kuma siinayo.
Baabuurtii la baarayey oo hor istaagay?
Oo hor istaaga.
Lacagoo ka rabay?
Lacag kale istaagta. Marka saacadii qor isku booyin, qor isku qabteen.
Haye.
Marka saddex xab baas qori baas saarnay, laba xab ka dhaafay, hal xabana kore aad.
Dilka markiis dhacay Markaas ka hor maad timid mise waa joogta adig?
Macnaha gaadhees lacag ka qaadaya ma qaadaya iyagoo isku haystanaa.
Intaasaad bis, wax kalead ka og tahay male?
Maya.
Guddoomiye maxkamadda, waa mahadsantihiin. Aniga wixii Ilaahay igu ogyahay oo oon meeshaas ka maqlay aan rabaa inaan sheego. Marka koowaad, horta anugu goobjoog kama ahan dilka. Maalintaas waxaa isoo wacay marxuumka. Wuxuu ii sheegay in meesha fawda ka jirto iyo taagtaag. Ninkaan hadda oo eedaysanaha taleefonka igu dhiibaayo. Maxaa yidhi: meesha dhibka joojiya, waxaa rabtiin haddaad baahan tihiin, anaa waxaa rabtiin insiina ka soo taga.
Waxa dhacay, mudan guddoomiye, wax horta wax la yareysan kara maaha. Waxaa cad oo laisla wada ogol yahay in marxuum Abuukar asagoo goobtiisa shaqada joogo, control joogo, baaritaan ku jiro, uu dilay eedeysana Nuur. Waa cadda, Nuur waa ogol yahay, markhaatiyaasha way caddeeyeen, baarahana wuu caddeeyey, oo weliba si edabdaraha u dhaco. Mudan guddoomiye, inuu si kasa oo edabdaraha u dhacay maxaa caddeynayo? Eedeysana hadda maxkamadda horteeda muxuu ka yidhi? Ninkaas waa dilay, laakiin wax aan ku dilay ma aqaan. Sax waay, wuxuu ku dilay ma yaqaano, si kasa u dilin, sababtoo ah asaga xoolo uu leeyahay kama dhicin, walaalkiis muusa dilin, hal xaba uu ka helay malaha. So ma aqaan sababtaa u dilay inuu yidhaahdo waa wax cad, mudan guddoomiye, si kas ah taasaab caddaynaysa inay kas tahay. Waxa annaga halkaan aan u imaana maanta maxay tahay? Waxa aan degmadan Janaale u imaana maxay tahay? Waa in aan meel ku sheegnaa dhiiggii marxuum, Allaha u naxariistee, Dable Nisa Abuukar Cali Muumin. Abuukar Cali Muumin guriga hooyadiisa muusa joogin, xaaskiisa iyo reerkiisa lama joogin, qarankan Soomaaliyeed u shaqaynayay, bulshadan reer Janaale u shaqaynayay, cadowgan khawaarijta ka ilaalinayay. Mudan guddoomiye, magaalada dhexdeeda kuma dhex jirin, kontarool ka banaankaa magaaladu joogay, amnigoo meeshaas ka ilaalinaya. Qoraxdaas muxuu u taagan yahay? Bulshadan amnigeeda inuu ilaaliyo. Mudan guddoomiye, ninka kontaroolkaas joogo, qoraxdaas joogo, roobkaas uu ku da'ayo ayaa eedeysanahan wuxuu u tagay meesha inuu baad ka qaato. Mudan guddoomiye, baad inuu ka qaato oo ugu tagay waa dulmi cad, mudan guddoomiye. Qiil in loo sameeyo taas maba u baahna, mudan guddoomiye. Goobtaas shaqada waxa u tegay, hadda wuxuu ka hor sheegay maxkamadda inuu shaxaad u tegay. Mushaar uu qaataa, waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaar ku filan oo qaataa. Shaxaad meeshaas ugu tago ama baabuurta uu joojiyo, taas waxay caddaynaysaa, mudan guddoomiye, waxa uu xambaarsan yahay eedeysanaha asaga. Laakiin muxuu yidhi? Labadeena midaa maqan uu yidhi. Haddii marxuumka inuu wax dilo uu rabo, goobtiisa shaqaduu joogay, ninkaan asaa weerar ahaa, laba xab buu ku dhufi kari, sababtoo qoryaha waa isku qabteen. Laakiin marxuumka inuu wax dilo maba rabinba, laakiin eedeysanaha inuu wax dilo rabay. Mudan guddoomiye, dil maxaa kas ka dhigo? Waxaa kas ka dhigo in la helo horta rabitaan. Rabitaan ma rabay, wuu rabay. Qoryo isku qabteene ninka kale xabad ma ridinay, sababtoo xabadda u rida maxay tahay? Okay, markhaatiga maxay caddeen? Markii nimankan kale ee nabad sugidda ee howlgalka u socday ee ka tagaan ee noo taallaa uu yidhi. Ani adiga rabitaan wuu jira, mudan guddoomiye. Qorshe ma soo jira waay, qorshe wuu jira. Meesha muxuu u yimid? Inuu baad ka qaato u yimid, mudan guddoomiye. Meesha wuxuu u yimid goobtii shaqada meed, goobtii shaqada goob kaloo ka shaqaynaya. Muxuu meesha u yimid? Inuu baad ka qaato u yimid. Muxuu qorsheeyey marka? Inuu dilo ninkii u diido lacagta baad haddii loo diido. Mudan guddoomiye, hadda maxkamadda wuxuu kor sheegay in ammaanka uu u furnaa. Ammaanka waa ii furnaa, qorigana xabadda waa iska raacsaneed, sidaasay xabaday ku dhaceen. Ma jirto waxaas. Markhaatiga muxuu caddeeyey? Inuu ammaanka asaga ka xiro caddeeyey, mudan guddoomiye. Yaa caddeeyey? Markhaati Abuukar Cali Cumar caddeeyey, mudan guddoomiye. Intoo ka tirsan yahay? Waa military, xoogga dalka Soomaliya ka tirsan yahay. Eedeysana waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka dhintayne waa nabad sugid. Haddoo u heelinayo ninka militariga u heelin lahaa, laakiin si cadaalado maxkamadda uga hor sheegay, anaa ammaanka ka xiro yidhi eedeysana. Maxaa maxkamadda uu ka hor caddeeyey marka? Inuu mar labaad ammaanka furtay, qoriga uu ku qabtay, saddex bood ku rida, mudan guddoomiye. Dilkaasi ma aha kama, waa dil kas ah, bareera, ku talagala. Mudan guddoomiye, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay uga soo tagtay caasimadda ee u timid degmadani maxay tahay? Waa in cadaalad uu helaa marxuum Abuukar. Waxaa maxad iskala horta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo min degmo, tuulo ilaa xuduudaha u tallaabayso, doonaysana rabitaankeedana ay tahay inay ka hirgeliso sharciga iyo kala dambeynta. Mudan guddoomiye, sharciga kala dambeynta muxuu ku imaanayaa? Wuxuu ku imaanayaa qof walba dembiga uu geystay in lagu qaado. Waxaan keenay maxkamadda horteeda sarkaalkii loo wacay eedeysanaha ee la hadlay, uu yidhi: "War meesha isaga tago, lacagtaa siinay." Muxuu u leeyahay? Lacagta kuma laha sarkaalka asaga, laakiin muxuu rabaa? Muxuu fiirinayaa? Danta shaqada qaranka oo fiirinaya, mudan guddoomiye. Kontaraalkaas inay shaqada ka socoto rabaa. Wuxuu kala badbaadinayaa gacan ku dhiiglahaas iyo marxuumkaas dhimashadaas inuu dhacdo diidanaa. Yaa wacay sarkaalka, mudan guddoomiye? Waxaa wacay ninka dhiman doonaa wacay Ogow mudan guddoomiye, ninka dhiman doona muxuu u wacay marxuumkaas? Door rabitaan rabo inay ninkaas dila hadduu rabo, muxuu wacay? Ma wici lahaynba. Dil ma rabin, inay kala badbaadaan uu rabay. Laba ninoo walaalaa waay. Inuu dil geysto rabay mudan guddoomiye, wuuna geystay, si bareer u geystay. Wax kama la yidhahdo mudan guddoomiye ma jirto. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya marka, diinteena sharafta leh waxay noo banaysay in annafsu binafsi inoo banaysay. Naf haddii la gooyo in naf loo gooyo, naftii goysay naftaas in loo geeyo. Sababta loogu goynayana maxay tahay, mudan guddoomiye? In bulshadaani ay kala badbaado waay. Haddii nin walba ninka uu ka xoog badan yahay uu dilo, yaa soo haraya, mudan guddoomiye? Sharciga iyo cadaaladda waxayna faraysaa in gacan ku dhiiglo walbo oo si kasta walaalkiis u dilo asagana la tiirka la geeyo, mudan guddoomiye. Birito haddii eedeysanahani bacmadow la kala qaato, nin kaloo haddana dila si marxuumka uu u helo cadaalad. Waxaan maxkamad sharafta le ka codsanaya in maxkamadda ay ku xukunto dable xoogga Nuur Colow dil toogasho ah, aana qisaastii marxuum Abuukar. Maxkamad sharafta le waa mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.